Guud ahaan daawadayaal, sidaa wada ogtihiinba, dowladda iyo shacabka reer Puntlandba waxay markaasi ku jiraan jihaad ay naftooda ugu horayaan inay markaasi ka saaraan deegaanada Puntland kooxaha naflacaariga ee ku dhumaalaysanaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari Daacish. Iyadoo taasi laga duulayo ayay jaaliyadaha reer Puntland ee ku nool wadamada daafaha caalamka waxay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyeen howlgalka guulaystay ee looga saarayo buraha Calmiskaad kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buurahaasi, iyadoo dhowaana ay Puntland markaasi ay nadiifin doonto haraadiga kooxahani. Haddaba jaaliyadda reer Puntland ee Australia oo markaasi la soo xiray warbaahinta dowladda Puntland ayaa markaasi taageero iyo garab istaagba u muujiyey ciidanka difaaca dowladda Puntland ee markaasi naftooda u huraya inay shacabka reer Puntland ay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Wakiilka dowladda Puntland ee Australia, Mukhtaar Kilwe Aadan Seed, iyo sidoo kale Safiya Nuur Horeeye oo iyadoo ka mid a guddiga ayaa warbaahinta dowladda Puntland markaasi uga warbixisay halka ay marayaan markaasi dadaalada ay ku garab istaagayaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kula jiro kooxaha kusoo duulay horumarka deganaanshaha Puntland ee Daacish. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen oo ay si mug iyo miisaan le u taageereen waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, taasoo ku aadan ajaanibta joogta Puntland, maadaama dhowaan markaasi mid ka mid ah ajaanibtaasi isagoo qarax ku aasaya bartamaha magaalada Boosaaso ciidanka magaalada Boosaaso guud ahaan gobolka Bariba ay ku toogteen, mid kalena ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale gurigiisii ayaa markaasi laga soo saaray waxyaabo markaasi uu doonayey inuu ku halaago shacabka nabadda iyo horumarka ku nool ee gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ku salaamayaa Maxamuud Faysal walaale, adiga iyo Puntland TV, bahda Puntland TV dhammaantood. Waanan dhowahay, mahadsanid.
Waan gartay Safiyo, dalku halgan buu ku jiraa layskaga seefeynayo kooxahan ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Bal adiga shaksi ahaan ugu horeyn, intaana jaaliyadda u gelin, sidee u aragta halgankaas socda ee dalka lagu xoreynayo?
Halgankaas walaale macaane Maxamuud Faysal oo su-aal fiican baad i weydiisay. Halgankaas runtii aad iyo aad baan u taageersanahay. Dowladda Puntland guud ahaan qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan ciidanka iyo madaxweynahana waa ugu hambalyeynayaa hawsha iyo tillaabada ay qaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu taageersanahay.
Waa mahadsan tahay, guddoomiyihii guddiga ayaa tahay jaaliyadda. Bal warbixin guud naga sii halkay waxay idiin marayaan. Dhowaan munaasabado waaweyn baad qabateen oo aad markaasi ku garab istaagaysaan ciidankiina ilaalinaya shacabka iyo sharafta reer Puntland. Bal jaaliyadda iyo warbixin guud.
Jaaliyadda, su-aal fiican baad i weydiisay Maxamuud Faysal walaale, waana mahadsan tahay adig iyo bahda Puntland TV ba. Jaaliyadda Australia, anoo ku hadlaya afkeeda, magacaygana ku hadlaya, aad iyo aad bay jaaliyadda waxay u taageersan tahay una soo dhaweyneysaa runtii halganka buuraha ka socda. Xilli loo baahan yahay buu imaaday. Dhammaan jaaliyaddu maaragtay aad iyo aad bay u taageersan tahay, hiil iyo hooba inay la garab istaagaan. Waxaan leeyahay waa maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidankeena buuraha ku jira, sharafteenna iyo cirdigeenna iyo jiritaankeenna, baddeenna iyo aeroboorradeenna iyo sharafteenna iyo dignitygeenna taageeraya iyo madaxweynaha ku dhaqaaqay maanta arrintaa, aad iyo aad bay u taageersan yihiin. Aad iyo aad bay maaragtay runtii sharaf badan iyo ammaan badan bay u hayaan. Aad iyo aad duco iyo ammaan ma kala joojiyaan, insha Allah, maasha Allah. Attentionkooda dhan dadka jaaliyadda Australia, attentionkeeda dhan Australia jooga, wuxuu joogaa buuruhu jooga, halgankay ku jiraan, to be honest.
Waad mahadsan tahay. Jaaliyadda Australia waxay ka mid tahay jaaliyadihii ugu horreeyey ee markaasi garab istaagga u muujiyey ciidankooda markaasi ka dagaalamaya, ilaalinaya sharafta shacabka reer Puntland. Waa mahadsan tahay. Bal jaaliyadda adoo kusii soconaya, qorshayaal badan ayaa idiin degan oo markaasi aad ku garab istaagaysaan ciidankiina ee difaaca ku jira ee markaasi difaacaya sharafta iyo cirdiga shacabka reer Puntland. Bal qorshahana muxuu yahay idinka degan aad ku garab istaagaysaan ciidankiina iyo dowladdiinaba?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Faysalo. Walaala, su-aal badan ba, su-aal fiican baana runtii weydiisay. Jaaliyadda uyaandhowd waxay qabatay kulan aan ku taageerayno ciidanka oon ku muujinayno macnaha dareenkeena iyo taageerada aan u qabno. Insha Allah last week baa barnaamijkaas samaynay. Haddana qorshaha noo degsan waxa weeye sidii aanu halganka iyaga iyo garab istaagga iyaga dowladda iyada iyo ciidanka iyaga aanu usii wadi lahayn. Hadda waxaan ku haynaa gacanta dhaqaale aruurinta. Insha Allah meel fiican bay noo maraysaa, insha Allah. Marka barnaamijyada taageerooyinka ah iyo dhaqaale aruurinta iyo halganka aan la garab taagannahay dowladda iyo madaxweynaha yaga iyo ciidanka har iyo hameen tuutaha sida oo cirdiga yaga iyo sharafta iyo magaca Puntland difaacaya, macnaha ongoing bay noqon doonaan, wax sii socda. Taageeradeenu wax sii, barnaamijyadeenu wax sii socday noqon doonaan. Dhaqaale aruurinta ilaa iyo meesha ugu dambaysa lala gaarayo oo laga sifaynayo waddanka laga xoreynayo, halgankeenna iyo taageeradeena ka Australia waa soconaysa.
Waa mahadsan tahay. Dowladdu go-aan ayay soo saartay ku aadan ajaaniibta ku nool deegaanada Puntland, maadaama dhowaan ay soo baxday dad ajaanib ah oo Puntland yimid inay markaasi ka geysteen falal liddi ku ah amniga, oo ugu dambeysay shalayto markaasi nin ka mid ah ajaaniibtu uu markaasi isku qarxiyey isagoo qarax rakibaya, mid kalena oo baxsay lasoo qabtay. Taas iyadoo ka duulaysa shacabka ilaalintooda iyo badqabkoodaba, dowladda Puntland go-aan ayay soo saartay. Bal go-aanka ay dowladdu soo saartay ee ku aadan ajaaniibta Puntland ku nool iyada sidee u aragtaan ka jalidan?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Faysalo. Waa su-aal fiican. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadaba, go-aankaa aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka iyo dhammaan qaybaheeda kala gedisaba inuu dhaqan galo ee aysan noqon wax maaragta inta la sheego laga tago. Barnaamijkaas inuu dhaqan galo oo hir galo baan dowladda ka codsanaynaa. Aad iyo aad baana u taageersannahay, walaale.
Waa gartay, Safiyo. Gabagabada ayaanu joognaa. Muxuu yahay tala bixintaada ku aadan dagaalkan lagula jiro kooxaha ku dhumalaysanaya buuraleyda Calmiskaad?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Faysalow. Su-aal fiican baa i weydiisay. Halgankaas waxaa la dhahay meeshii rag u kaco rabbina joogo, macnaha waxba kama xumaadaan. Barnaamijkaas in lasoo afjarayo oo nimankaa la sifaynayo iyo tallaabada ay dowladdu qaaday iyo go-aanka ay gaadhay, walaala, waana ku faraxsannahay, waana ku kalsoonahay inay arrintaas soo afjarayaan. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, waxaa la yidhi biyaha intaynan ay ku soo gaarin baa la iska moosaa. Hadda ciidanka intuu hadda dagaalku socday, warbixinaha aan helayna waxa weeye intaasoo boqolaal oo la dilayo oo nimankaa la laynayo, macnaha hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Waxa la dilayo oo dhan oo la laynayo meesha ku jiro oo inagu soo duulay oo dhan waa ajaanib iyo macnaha qolyaha oo different country ha ahaadaan, laakiin waa un ajaanib. Marka markii laga reebo dadkan cadaanka ama Afghanistaanka ama Suuriyaanka ama Raashiyaanka ama Ingiriiska, dadkan meesha ku jiro iyagoo helicopterka, helicopterada iyo diyaaradaha ku imaanaya markii laga reebo, dhammaan Oromada meesha ku jirtaa halkaanay maraan oo qulqulaan. Marka hadda aad Gaalkacyo ka imaadid oo Boosaaso u socotid, waxaa arkaysaa waddada dhinacyadeedoo dhan ayakoo lugaynaya oo maaragtay Garowiya Qardho dhexdooda lugaynaya oo maxay ta Qardhiya Boosaaso dhexdooda lugaynaya oo dhinacan Somaliland iyo Laascaano kasoo qulqulaya oo dhinacan. Waxaa loo baahan yahaa marka arrintaas in marka hore laga hortago dadkan qulqulayo aan lala hadlayn oo iska socdo oo buraashadaha biyaha xambaarsan. Arrintaas dadkan meesha ku jiro hadda wiilasheena miinooyinka u dhigaya waa dadkii halkaa maray. Marka waxaan rabnaa oo dowladda ugu baaqaynaa in laga hortaga arrintaa, in dadkan la qaqabto. Arrinta kaloo ugu khatarta badan oo jirta oo aan raba inaan halkan uga gudbinayo fariin, waa mahadsantahay Maxamuud Faysalo inaa caawa isoo qabatay, waxa weeye nimanka BL-ada wada oo darawaliinta ah iyo nimanka noohooyinka wada oo macnaha transportka ka dhex shaqaynaya. Matalan Gaalkacyuu ka imaanaya nin Al-Shabaaba, $2,000 buu kasoo qaadanaya. Control kasta intuusan soo gaarin, before 10 minute or 5 minute buu ninkaa dejinaya. Wuxuu odhanayaa, aniga airportka haddaan ku mariya waa lay qabsanaya, xagga kasoo wareeg.
Asagii xag buu kasoo lugaynayaa, asagii jidku caadi darawalka iyo baabuurka u maraya, airboortka markuu ka dhaqaaqo horay kiya usii taagan buu kasii qaadaya. Siraha aan helayno, anigu waqti dheer baa waxaan la shaqaynaya horumarka amniga gobolka Mudug. Macnaha sirdoon badan iyo xog badan baan arrimaha noocaasa ka haynaa oo naloo xaqiijiyo. Marka arrintaa iyadana nin kasta oo Nooha wada iyo nin kastoo transport ah iyo nin kastoo BL-ada wada in maaragtay arrintaa laga hortago, lagu baraarugsanaado, wax laga qabto weeye. Because nimankii haddayna markay haddayna dhex marayaan iska qaban, dee markay buuraha galaan khatartaasay leedahay. Walaal, waana mahadsan tahay, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd Safiyo Nuur Horeeye oo ah guddiga dhaqaala runta iyo garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland ay markaasi u doorteen jaaliyadda Australia ku nool ay markaasi ku garab istaagayaan ciidankooda difaaca dowladda Puntland. Aad baa umahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayna garab istaagga aad u garab istaagantihiin una ogtiin ciidankiinu inay u dhimanayaan sharafta iyo cirdiga shacabka reer Puntland. Aad baa mahadsan, Safiyo.
Waxaan walaala kusoo gabagabaynayaa, Maxamuudow, fursad yar haddaa isiisid. Dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa ciidanka iyagii sharafta badnaa, wiilasheeda geesiyaasha ah, magac iyo sharaf bay ku dhinteen. Intii dhimatay Ilaah oo naxariisto, waxa weeye waa shahiid weeye. Inta noolo oo maaragtay dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay u boogadhayo, oo uu ka mid yahay Fu'aad Xanaano, walaalkay oo runtii aan xurmad badan u hayo, aan si fiican isku naqaano. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad khayr qabo oo degdega siiyo. Dhammaan inta dhaawacaana saasoo kale inuu caafimaad degdega siiyo. Inta noolna Ilaahay inuu noo nabad yeelo, noo xafido. Waa geesiyaal, waa ku dhaaranaa, waa ku seexanaa, waa kusoo toosnaa. Wiilasheeda waa jecelnahay, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa. Waxaana faraynaa si gaara inuu maaragtay ciidanka oo arrinta ciidanka uu xoogga u saara madaxweynuhu, insha Allah, maadaama halgan hadda lagu jiro. Marka waa mahadsanta walaal, intaas kusoo gabagabaynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maxamuud Faysal, walaal, waa dhowahay, waadna mahadsan tahay adiga iyo bahda TV-ga dowladda Puntland. Runtii su-aasha aad weydiisay, sidee u aragtaan, walaal, annagu hadde waxaan u aragnaa inay dowladda Puntland ay qaadatay go'aan sax ah oo shacabka reer Puntland muddo badan ay ku taamayeen. Annaguna go'aanka dowladdayada iyo shacabka yaguba wixii ay qaataan ayaanu la qaadanaa. Anigu gaar ahaan haddaan ahay wakiilka dowladda Puntland u fadhiya Australia, waxaan ku shaqeeyaa sharciga dowladda Puntland iyo systemku wuxu uu qaato, waana ayadsannahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay inay dowladda Puntland ay ka dhabaysay ballanqaadkii ay u ballanqaaday shacabka Puntland inay kaga xoreynayso dadka ajaanibta ah ee ka soo duulay dalalka inaga fogfog iyo kuwa deriskaaba. Runtii waan ku bogaadinaynaa haddaan nahay jaaliyadda Australia ku dhaqan iyo New Zealand waliba. Shacabka reer Puntland oo halkan ku dhaqanna har iyo hameynba arrintaas aad bay u nacday hayaan. Waana ku mahadsan tahay, Maxamuud Faysal, walaal.
Waa mahadsan tahay, guddoomi. Waxaad tahay wakiilkii dowladda Puntland, ana guddoomiyihii jaaliyadda ayaa tahay. Bal guud ahaan dalka Australia waa dal ballaaran, bal sidee u socdaan howlahan aad qabanqaabinaysaan, maadaama aad tihin jaaliyadihii ugu horreeyey ee markaasi garab istaag u muujiya munaasabada waaweyn qabta? Bal warbixin guudna si halka ay wax idiin marayaan qorshayaashiina aad ku garab istaagaysaan ciidankiina iyo dowladdiinaba.
Waad mahadsan tahay mar labaad, walaal. Sida ay horeyba idinku sheegtay guddigii, guddoomiyaha guddiga dhaqaale aruurinta ee Safiyo Nuur Horeeye, iyo sidoo kale insha Allah iyaduna waxaan maaragtay boorinayaa walaashay Naciimo Cabdiraxmaan Faroole oo iyaduna kamid ah guddiga. Waxaa kamid ah Saare Sheikh Maxamuud, waxaa kamid ah Istanbul Seraar. Gabdhaheenaas runtii oo dadaalaya aad iyo aad baan marka hore halkaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaal, annaga garab istaagga ciidankeena difaaca ku jira ee Puntland oo dhaxanta iyo gaajada iyo daalkaba ku shaqaynaya, annagu inaanu ka dhiidhino waa arrintayada ugu horreysa iyo ficilkayaga ugu horreeya, wayna socotaa. Dalkan Australia waa toddobo, waa shan state iyo laba territory. Shan state oo kamida waan hawsheedii waan wadnaa garab istaagga ciidanka.
Wixii markii aan insha Allah shaqada iyadu noo dhammaatana, insha Allah waxaan la soo xiriiraynaa guddiga dhaqaala aruurinta uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo aan haysano dhammaan xiriirkoodii iyo nambaradoodii. Sidoo kale horey waxaan uga qayb galnay shirkii Twitterka oo uuna hogaaminayay madaxweynaha dowla madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elias Lugatoor. Guddigaasna uu noo sheegay, dhammaanna naloo qaybiyey nambaradooda iyo accountiyada intaba. Walaale, sidoo kale insha Allah waxaan dhowaan New Zealand oo ayaduna bilowday sidoo kale dhaqaale aruurintoodii, wixii ka soo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka guud ahaan reer Puntland runtii maantay isku dareen weeye. Dareenkaasna waa la qabnaa dadka yaga, mana seexano saacad kasta oo dadka reer Puntland iyo meelaha la isugu yimaada iyo teleefonkana waxaana la weydiinayaa meesha wax marayaan. Uma baahna inaan faahfaahiyo halkan, laakiin maanta waxaa naga go'an inaan garab istaagno ciidanka yaga halganka ku jira. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku shahiiday Jannat Alfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, awlaadoodii iyo dadkii ay ka tageen faamilkoodiina Ilaahay samir ka siiyo. Annagay naga wada dhinteen. Innaga reer Puntlandna waxaa waajib inagu ah qof kastoo reer Puntland oo halkaa inooga shahiiday inaynu ka warqabno ilmihiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta dhaawaca inuu dhayo, u booga dhayo dhammaantood. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu walaalkeen Xanaano oo dhaawaca aan ognahay inuu maaragtay asagana Ilaahay u booga dhayo. Waa sahlan tahay hawshiisu sidaan ku hayno, anaan horey usii gelayna hawshaas. Cid kasta oo ciidamadeenna ah oo guulaystay waan ammaanaynaa, jaaliyadduna waa garab taaganta, walaal.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana ee dalka Australia ayaa dowladda wakiil uga tahay. Dowladda go'aan ayay soo saartay ku saabsan ajaaniibta ku nool deegaanada Puntland, iyadoon ognahay shalay toofale liddi ku ah amniga laamaha amniga gobolka Bari inay ku guulaysteen nin markaasi rabay inuu waxyeello u geysto shacabka nabadda iyo horumarka ku naaloonaya gobolka Bari ay markaasi ciidanku toogteen, sidoo kalena gurigiisii agabyo kale iyo mid kaloo baxsada lasoo qabtay. Iyadoo taasi laga duulay, go'aan ayay dowladdu soo saartay. Bal go'aanka ay dowladdu soo saartay, idinka maadaama aad ka mid tihiin mas-uuliyiinta dowladdu, sidee go'aankaasi u aragtaan ee markaasi ay ku saabsan ajaaniibta Puntland joogta?
Walaal, waa mahadsan tahay. Runtii go'aankaas waa go'aan geesinimo leh oo aan sugaynay. Farxad iyo dhiirigelin bay noo noqotay annagu inay dowladda iyadu ka jawaab celin karto ama ka fal celin karto wax kasta oo ay markaas aragto, inkastoo ay ku fiicnayd barnaamijkaas mar hore inuu dhaco oo dadka ajaaniibta ah oo dalkeenna imaanayo bilaa sharciga kusoo gelaya inaan dukumentiyada laga aruuriyo, ciddii aan dukumentina lahayna hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo sameeyo kaarar, lagana warqabo guryaha ay degan yihiin iyo dhaqdhaqaaqoodaba. Sidoo kale dalka anigu Faysal waa kusoo noq, Maxamed waa kusoo noqday. Maalin walba waxaan aragnaa ilaa Gaalkacyo lamaa Boosaaso dad ajaaniba oo ka yimid deegaanka ina dariskaynala ah oo lugaynaya. Waa rag tababaran, waa rag ciidan soo ahaan jiray. Ninkaasi markuu helo qori iyo qaabka u dagaalami lahaa, waa ninka koowaad oo well trained ah oo maaragtay inala dagaalamaya. Waxaa sidoo kale dembi qaran ah dadka reer Puntland oo taageeraya, dadka reer Puntland oo maaragtay soo dhoweynaya, waa khayaamo qaran. Waddamadaanan ku noolnahayna ninku qofku dalkiisa hadduu khayaamo, ficil weyn baa maaragtay dowladdu saartaa, waana khayaano qaran, xabsiguna mutaystaa forever ah. Marka qofkii reer Puntland oo soo dhoweeya qof dadkeenna baabi'inaya, in ficilkaas laga qaato, dowladduna way ku ammaanan tahay. Dadka Soomaaliyeed sida aan aragnay problemku intuusan dhicin kama hortagaan, kamana sii fekeraan, laakiin marka xaaladdu dhacdo ayay ka fekeraan oo ay dhahaan: "War xal halkee loo doonaa?" Tusaale waxaa kuugu filan Soobe, 500 oo qof ayaa inooga dhigatay dadka Soomaaliyeed ay ku disheen argixisadii qurunka Al-Shabaab ay ku maaragtay baabi'isay. Waa ka hortag la'aan. Marka intii dadkeena reer Puntland arrintaasoo kale hadday maanta inagu dhacdo oo ficilkaasi dhaco, 500 baynu luus garaynaynaa. 500-taa oo wiil iyo gabdhood miyaysa fiicnayn inay meel saxa inagoo la dagaalamayna ay nooga dhintaan?
Oo aynu hadhow ka hortagno. Shan kalaa meeshaa tegaysa oo hadhow dagaalami doonta. Marka waxaan dowladda leeyahay, go'aan aan sugaynay baad qaadateen. Sidoo kale laamaha amniga, taliyaha booliiska gobolka Bari, sidoo kale gobolladoo dhan. Waxaan rabaa, Faysal, inaan kuugu daro in dhammaan laamaha maaragtay sida Golis oo kale iyo Amal iyo dhammaan kaararka dadku qaadanayaan la dabagalo, lana og yahay kaar kasta meeluu ku baxay. Walaal, waa mahadsan tahay hadalka haddaan dheeriyey. Marka insha Allah maarata dowladda go'aankeeda aad baan u taageersanay, waana la dhacsan.
Waa mahadsan tahay. Muxuu yahay fariintaad u diraysay jaaliyadda iyo guud ahaan shacabka reer Puntland, guddoomiye?
Fariinta aan u dirayo shacabka ku nool qurbaha, gaar ahaan shacabka reer Puntland ee ku nool magaalada dalkan Australia iyo New Zealand, waxaan u dirayaa fariinta way haystaan. Qof kastana message ayuu helay. Qof kastana waxaan ku fiicannahay dadka reer Puntland markii wax dhacaan ayagaa na soo doono, nagaba shaqo badan oo yimaada oo goormaa wax naloo samaynayaa dhaha. Waxaan ku ammaanayaa kartidiinna, deeqsinimadiinna iyo taageeradiina jaaliyadda aad mar walba la garab taagan tihiin iyo dowladdiinaba. Annagu waxaan nahay dad ka fog dalkii, laakiin uga laxaw badan dadka dalka jooga, sababtoo ay tahay ma jirto localka markaan tago qof isweydiinaya maxaa ka dhacay Sanaag, maxaa ka dhacay Baran, maxaa ka dhacay Gardafuul oo magaalada Qaw ka dhacay, cid ku dhahaysa ma jirto. Laakiin dalka qurbaha markaad joogtid, subaxdii ilamaa inta aad hurdada tegaysid, qofka reer Puntland wuxuu kusoo wacaya: "War dalkeena war ma ka haysaa?" Marka shacabka reer Puntland oo saa isugu xiran waxaan maaragtay ku boorinayaa, meel kastoo aad joogtaan gacmaha isqabsada. Waan ogahay inuusan khilaaf idinka dhex jirin, laakiin yuusan cadow idinku dhex dhuuman. Cidina Puntland kuma dhex dhuuman karto. Horay waxaa guushaas aynu tijaabo horay usoo samaynay madaxweyneheeni, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Tijaabadaas horay baynu mar u samayno, waa inagii nimankii Itixaad ka saarnay dalka kana xoraynay. Tijaabadii labaad Siciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta qaatay, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu nagu hogaamiyo arrintan. Dadkeenna waxaan leeyahay guulaysta insha Allah. Waxaana weligeenna guusha weynu ku dambayn jirnay. Mar kastoo aynu qaadnana dadka ma daandaansano. Dadka Soomaaliyeedna inay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan baan jecelnahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa shacabka reer Puntland nabadda saa u jeclaydeen usii jeclaada. Ciddii idin soo aadana jawaabihii aad bixin jirteen oo laydinku yaqaanay ayaanu idinka sugaynaa haddii Ilaahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, waraysiga gaarka ah oo aan la yeeranay Mukhtaar Aadan Seed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda ahna wakiilka dowladda Puntland Australia, iyo Safiyo Nuur Horeeye oo markaasi ah guddoomiyaha guddiga dhaqaale aruurinta ee garab istaagga loogu muujinayo ciidanka halganka kula jira kooxaha ka soo horjeeda horumarka iyo deganaanshaha Puntland, oo markaasi ay dhowaan shacabka reer Puntland iyo gaar ahaan kuwa reer Bariba ay si nabada ugu noolaan doonaan deegaanadaasi marka laga sifeeyo kooxaha yar ee naflacaariga ee markaasi itaalkoodu kaliya yahay inay miro dhulka ku aasaan. Waxaa barnaamijka soo jeedinayo Maxamuud Faysal. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan iska tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.